بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugto Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, war deg deg ah oo aanu ku helnay xog aada loogu kalsoon yahay oo naga soo gaartay Hargeysa. Qodobka labaad, xaaladda Laascaanood. Qodobka saddexaadna waxaan kelmada ka oranayaa culimo ay ka mid yihiin Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo ragga kale ee tirada badan ee wadaadada ah ee reer waqooyiga ah. Qodobka koowaad waxaan ku hormaraya xaaladda Laascaanood. Laascaanood xaaladeedu aad bay u fiican tahay. Habeenkii saddexaad ayay soo weerareen ciidamada SNM, waana lagu jebiyey. Meeshii ay joogeenna waa laga sii durkiyey. Maalintii koowaad magaaladay ka dhex dagaalamayeen, qaybo ka midana way ku jireen. Maalintii labaad magaalada si complete ah baa looga sifeeyey, banaankeedaa loo saaray, laakiin aad bay ugu dhowaayeen. Markii saddexaadna waa la isla kacay oo horey baa loo durkiyey, ilaa iyo Gooja Cadde ayay hadda joogaan. Wixii ka dambeeyana waa ogaan doonaa wixii soo kordhaa. Waxay weli wadaan madaafiicdii aan loo meeldayin ee magaalada lagu burburinayay, waana qadiyadda aan ka hadli doono oo qodobka labaad ah. Qodobka labaad, war deg deg oo aan ka helnay Hargeysa ayaa wuxuu sheegayaa inuu Muuse la tashaday oo la fadhiistay beeshiisa hoose ee Habar Awal, isla markaasna uu u sheegay inay xaaladdu ku adag tahay, uuna ku khasban yahay inuu iskaga soo baxo meeshii Laascaanood. Haddii la wadwaday oo la tashaday oo hadalkii meel kasta laga istaagay, dadka waxaa loogu sheegay shirku wuxuu ahaa ganacsatada Somaliland, laakiin ma ahayne, faamiligaasay ahaayeen oo ay ka mid yihiin ganacsatadoodii iyo cuqaal tiro badan. Waxaa la isku raacay oo ay kula taliyeen Muuse, waxay Muuse kula taliyeen beeshiisu inuu magaalada Laascaanood dhulka dhigo oo damaaro uusan waxba ka reebin. Wuxuu u sheegay inay magaalada dadkii shacabkaa ka qaxeen, cid badanna uusan ka laynayn. Waxaa la yidhi magaalada dukun daakun baa ka dhigaysaa, dhulkaa la simaysaa kolba haddaa ka soo baxaysa. Waana qadiyadda madaafiicda joogtada ah loogu shubaya magaalada. Warkaasu markii uu baxay, warka deg dega ah wuxuu yahay, hadalkaasi liig buu ku baxay. Dad baan raalli ka ahayn dulmiga, shir walbana fadhiya. Aad bay ugu mahadsan yihiin ciddii warkaa bixisay. Warkaasi deg deg buu wuxuu ku gaaray UN-ta human rightkeeda. Horta waxaan idiin sheegayaa Muuse in lagaga guulaystay dagaalkii, sidoo kalena lagaga guulaystay iclaankii. Isaga iyo kooxdiisiina shimbir biyo ku dhacday sideedii, argagixiso, argagixiso, argagixiso. Ma isimada argagixiso cidi kaa aqbalaysaa inaad tidhaahdo? Mid waxaan arkaya Twitter iisoo diray, nin la yidhaahda Garaad Jaamac oo liiska argagixisada Maraykanka ku qoran ayuu wuxuu leeyay waa Garaad Jaamac. Haddee laba Garaad Jaamac baan leenahay, waa kee? Laba Garaad Jaamac bay beeshu leedahay, keebaa argagixisaa? Halkaasay maraya argagixiso, argagixiso. Adduunku marka waa ujeedaa. Warkaasi markii uu gaaray UN-ta, waxaa toos ula soo hadlay Muuse Biixi ninka la yidhaahdo Mr Turk oo ah madaxa human right-ka ee UN-ta. Waxaa lagu yidhi, Muuse, waxaad already leedahay file, faylkaaga waxaa ku qoran genocide iyo xasuuq iyo massacre. Haddii aad ficilka hadda reerkiina ay kugula taliyeen aad ku dhaqaaqdid oo Laascaanood aad burburisid, la soco, argagixisaa tahay, maxkamadda adduunkana lagu saaraya. Muuse inuu warkaa u hoggaansami doono dib uga joogsaday ayaan maqlayaa. Muuse, haddii aad rabtid inaad baxdid, wadda aad ku baxdid waa lagu furaya. All you have to do inaad tidhahdo waa baxayaa, ha layga hor leexdo. Waxaagoo dhammaystiran baa la baxaysaa. Haddaad diidid, dagaalku waa sii xoogaysanaya. Horey baan kuugu sheegay, wallee saan aaminsanahay, wallee inaadan Dhulbaante ka adkaan karin. Never. Taariikh baa jirta 100 sano ka weyn oo aad dagaal uu idin dhex marayay labadiina beelood. Ma kala adkaan kartaan, kama adkaan kartid. Si kasta u dowladee, Si kasta uga hubbadnow, rag baa jooga meeshaas, waana iska kaa dhicinayaan, xaqna waa ku taagan yihiin. Labadaasay isku helayaan, iyagoo awalna adkaa, haddana xaq ku taagan. Midda kale ku mintidaya maatadoodii way kaa adkaanayaan. Hays ceebayn, dhibna haysgelin, tolkaana aana qabiil haw reebin. Inta kugula talinaysa wax burburi, wax magarato weeye. Inta kugula talinaysa dhib geyso, wax magarato weeye. Ha waraysan, anaa kula talinaya, anaana kaaga roon. Jooji xabadda, ka bax magaalada, ha layga leexda dheh, uruurso waxaagoo dhan qaado. Waxaan ogahay abaabul weyn oo ka badan intaas oo isa soo taraya oo ilaa meel fog ka soo socda, ilaa meel fog ka imaanaya oo kusoo gaari doona. Iska daa intaadan bahasha sii fogeyn, halkaa ku jooji. Intaas Muusaan leeyahay. Qodobka iigu xiga, waxaan dhegaystay Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, laba nin oo aan jeclahay. Sheekh Cabdiraxmaan waa saaxiibkay, isagaan ku horumaraya. Sheekh Cabdiraxmaan waa wacay, laba jeeraan wacay markaan dhegaystay hadalkiisa isagoo ka hadlay xaaladda Laascaanood. Waxaan jeclaystay inuu iska aamuso, laytahu sakat, inuusan arrintaa ka hadleen. Wuxuu yidhi: "Soomaali weyn baanahay, reer Laascaanoodow, inta wada jirta ee Somaliland la yidhahda ha kala goynina." Labadaa kelmadood heshiisii, Sheekh Cabdiraxmaanow, adigu labadaa heshiisii, ma heshiin karaane. Qodobka labaad, ninkan dadka masaakiinta oo la dulminayo oo sida joogtada madaafiicda ugu socoto, haddaadan u hiilinayn, inaad ka hiiliso khalad weeye. Dadku choice bay leeyihiin, Sheekh Cabdiraxmaan, ikhtiyaar bay leeyihiin, xor weeye, addoomma maaha, cidna kuma khasbana inay aragti ku raacaan. Aragtida iyo qadiyadda ah in la kala go'o oo Soomaalida laga go'o bay ka soo horjeedaan. Soo inaad ku ixtiraamtid maaha. Adigu haddaa aaminsan tahay Soomaali weyn, hadda iyaga tooda inaad ixtiraamta maaha, soo maaha inaad ku ixtiraamtid. Adiga intaasaan kaa leeyahay, qadiyadda hadalkaa ku laabo, xallina. Waa waxay ahayd zalla, zallo weyn bay ahayd, dib uga laabo. Sheekh Mustafaan dhegeystay, waa culimada aan jeclahay buu ka mid yahay. Rag badan oo isagu ka mid yahay oo reer waqooyi ah, oo Sheekh Dirir ka mid yahay, oo wadaadaan Sheekh Cabdiraxmaan ku halqabsaday oo aan arkay warkiisa, aan u malaynayo inuu ku khaldamay shiikhu isaga ku kadsoomay, Sheekh Hebel Jawhar la yidhaahdo, oo nin oday ah oo duqa oo ahludiina, laakiin masalada siyaasadda ah oo ka hadlaya ay aada uga fog tahay oo ka dhacsan tahay, qaar badanna ay ku aaminsan yihiin. Mid odagu adeer u yahay Muuse ah oo Hebel Dheere la yidhahdo, waa iska wiil yar oo kaasi aqoon male, dan kama lihi, walahaa reer Laascaanood oo dowladda adeeca. Waxaasi war maaha, wax rag loola yimaadana maaha. Sheekh Mustafe wuxuu ka mid yahay culimada reer waqooyi ee muctarafka ah, ee muxtaramka ah, ee ummadda Soomaaliyeed usoo istaagayso oo lagu kalsoon yahay oo aan jecelnahay. Laakiin dulmigaas dhibaatada ah oo ninkaas in adeerkooda uu geysanaya ka aamusan. Sheekh Mustafa aan dhegeystay cajalad la wareejinayo oo la iisoo diray, mar fogna aan ahayna mar dhow ah. Wuxuu ka hadlayaa Siyaad Barre raxmatullaahi caleyh iyo dowladdiisi. Wuxuu leeyahay Siyaad Barre mala'iisii baa shiray, maalin dhan bay shirayeen, tii labaad bay shirayeen, tii saddex, 72 hours waxay ku dhici kari waayeen mowqif inay qaataan masale ah in la galo Jaamacadda Carabta iyo in laga baxo, qolo kale la galo. Markii dambe waxaan looga hadli waayey oo go-aan loo gaari waayey madaxweynahan meeshuu jira la aqoon. Nin baa sheegay oo wuxuu yii: "War madaxweynuhu xaggee jiraa?" Goor laysku wareeray saa waxaa lagu yidhi madaxweynuhu dhanka Carabtu jiraa. Markaasuu yidhi: "Carabtaynu raacaynaa." Arrintaasaa lagu sacbiyey. Intaa markuu sheegayba wuxuu ka hadlay sheeko dheer oo kaga sheekeynaya Fircoon. Madaxweynihii iyo ciidankiisii iyo maamulkiisii mala'a ahayd wuxuu ku tilmaamay shiikhu inay yihiin faraaciin Fircoon. Labo arrimood midkood waa laga aqbalaya, mid saddexaad laakiin laga aqbali mayo. Labada laga aqbalaya maxay yihiin? Kow, inaad tidhaahdi Fircoonkii hore sifaadkii uu lahaa mid la mid ah buu kanuna leeyahay, kana waa Fircoon, bitaanadiisuna waa bitaanata suu. Dadka culimada u ahayna waa culamaau sulta, taajiriinta isaga la shaqeeyaana waa nafciyiin. Intii aa ku sheegtay qoladii hore inaad kuwaana ku sheegtay. Qodobka labaad, inaad taas raaligelin ka bixiso, tirahayd: "Waagii baan khaldamayoo dembi baan galayoo qoladaas iyaga ah wixii aan ku sheegay khalad bay ahayd." Laakiin waxaan lagaa aqbalayn Kaasna inuu sidiisaas aa u daysidoo Fircoon ahaado, dadkii la joogayna ay faraaciin noqdaan, Haamaan iyo junuuddiisii ay noqdaan, lagaa aqbali mayo. Kanna aad ka reebtid oo ka aamustid, taa lagaa yeeli mayo. Dib dambana adiga iyo tiimkaaga reer waqooyi wax dambe oo Soomaaliya oo idin dhegaysanaya oo diin idinka dhegaysanaya ma jirto. Qadiyaddaas waxaan u leeyahay, Muuse iyo Maxamed Siyaad Barre waxay ka siman yihiin arrin, waxayna ku kala gedisan yihiin arrin. Arrinta ay ka siman yihiin waxay tahay, labaduba dad shacab ah oo ka soo horjeeda fikirkooda iyo aragtidooda, oo cuqaal leh, oo shacab leh, oo aqoon-yahan leh, oo dhalinyaro leh, oo haween leh, oo carruur leh bay rabeen ama bay labaduba caburiyeen oo waxay u isticmaaleen xoog. Taa waa ka siman yihiin oo laayeen. Waxay ku kala duwan yihiin dowladnimada Soomaaliyeed oo iswada tuukaasu ilaalinayay. Kanu dowladnimada Soomaaliyeed buu faas u sitaa oo kala jaraya. Kanaa xun marka labada Fircoon kanaa liita, oo wuxuu ku xun yahay Soomaali buu kala qaybinaya oo kala jaraya. Kala qaybintuna waa qodobka aad ka soo horjeeday cajiradda gudaheeda, oo ina yareeya, ina yareeya iyo qaybinta ay ahayd. Inaad ku aamusto marka oo aadan ka hadlin, labay mid ku tusaysaa, laba midkood bes bay tusaysaa: inaad culamaau sulta ka mid tahay iyo culamaau suugii aa sheegtay oo maslixiyiinta ahaa oo maslaxadaada aa ilaashanaysay shaksiga ah, iyo inaad qabyaalad iyo tolnimo iyo taageero aad fikirkaa ku qabtid aad ku aamusan tahay. Assukuutu calaamatu rida. Maanta laydinka aqbali maayo, adiga iyo Sheekh Dirir iyo ragga la midka oo tirada badan, laydinka aqbali mayo inaa aamusnaataan. Waxaa Laascaanood ka dhacaya haddaad ka aamustaan, cid diin idin weydiinaysoo dambe ma jirto. Reer waqooyi intaasaan leeyahay. Wadaadadii Nairobi, kuwii Muqdisho, kuwii Boosaaso iyo culimadii Jubbaland, kuwii Koonfur Galbeed, intuba waa aamusan yihin, iyo kuwii Galmudug iyo Hirshabelle, intuba waa aamusan yihiin. Wadaaddo, waxaan idin leeyahay, horay waxaa yaraanaysay marba marka ka dambeeya misdaaqiyadda iyo xurmada iyo kalsoonida lagu qabo culimada. Waxaa yareeyey dagaaladii ahliga oo aan ka qayb galnay. Dhaawac baa ina ka soo gaaray misdaaqiyadda xaggeeda ah. Khilaafkii innaga dhexdeenna ahay oo aanu culimo ahaan iskhilaafnay, dhib baa ina ka soo gaaray. Waxaa ina ku xigtay inaan dagaaladaas galno. Waxaa ku xigtay Al-Shabaab iyo Ahlu Sufa, kuwii la dhihi jiray Ahlusunna Waljamaaca la baxay oo Galmudug ka jiray, oo iyaguna qoryaha qaato, dowladda iyo diinta iyo dalkaba la dirirayay. Labadaa qolo culimada iyo wadaadada dhulkay dhigeen. Waxay maraysaa inaan wadaadada ixtiraam badan loo hayn. Haddaad ku darsataan dulmi cad oo indhihiinna hortiinna maraya inaad ka aamustaan, culimooy, saa u dhantihiin waxaad ka dhacaysaan indhaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaad noqoteen raciyad baad noqoteen meeshaad ka ahaan lahaydeen qiyaadada iyo hoggaanka aad ahaan lahaydeen. Ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiina, waa dad diintooda jecel kuna kalsoon diintooda, waa dad u hoggaansan ahlu diinka. Muujiya mowqifkiina, caddeeya dulmiga dhacaya, fataawo sharciya ka soo saara. Maxaa idinku dhacay kuwiinii qurbaha jiray? Maxaa idinku dhacay? Mustafa hadduu yidhahdo waa baqayaa, waxaa leeyahay, Mustafe, basaboor baa leedahay, ka bax waddanka. Waxaa ugu liito oo ku gaaraya. Waxaan ognahay culimada Hargeysa joogaa, ama ha ku qanacsanaadeen laanta ama ha iska daayeen, niman taajiriinahoo xoolo badan haysto oo dhaqaalo badan haysto oo ganacsato ku jira wey. Maybe inay u baqayaan maslaxadooda shaksiga ah. Shiikhu intuu ku eedeeyey culimadii ee Xamar joogtay oo xilligaa Siyaad Barre la joogtay, ama Xamar ha joogtay ama meel kale ha joogtee, dowladda Siyaad Barre ka aamusnayd, waa inay maslixiyin yihiin. Culamaa u salaatiin bay noqdeen. Kuwaanoo dhan waa lamid. Intaas ayaan wadaadadana ka odhanaya. Kuwii Nairobi joogayo masaa'ilka iyo Hargeyse iyo Burco iyo oo masaa'ilka Muqdisho iyo Boosaaso iyo meelaha hadda aan sheegay oo dhan wadaadadii joogay oo mas'alo social ah oo minor ah, yani xaaraan ha ahaato, xaaraan ha ahaato, gabar baa isqaawisay, heesaa la sameeyey, waa fasaad. Laakiin fasaadkaasi dhiig la mid maaha. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu inoo sheegay: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yaqtarif daman xaraama. Qofka mu'minka ay ka suulimayo inuu Ilaahay naxariistiisa iyo rajo leeyahay ilaa uu dhiig xaaraana daadiyo. Wuxuu nebigu inoo sheegay sala Allahu alay salam Kacbada Lazawaalu dunya wamaa calayha, oo Kacbada ku jirto, lazawaalu dunya wamaa calayha ahwanu cinda Allahi min safki dami imri'in muslimin bigayri xaq, oo kama qaala sal ly slam. Nebigu wuxuu inoo sheegay dhulkan oo dhan iyo waxa saaran oo la halaago oo la rogo baa Ilaahay agtiisa ka fudud oo ka sahlan qof mu'mina oo muslina oo dhiiggiisa gardarro lagu daadiyo. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii dila qof gardarro ku dila, xaqdarro ku dila, waxaa Laascaana ka socdoo kala sameeya, hal qof weeyaad intaa iska daa la laynayo oo labada dhinacba ah iska daa, wuxuu la mid yahay ummadda Ilaahay abuuray khalqigiisao dhan qof baabaashay. Bini aadamka waxa la yidhaahdo dhan qof rogay buu la mid yahay. Maxaa uga aamusantihin? Maxaa dulmiga intaa lagu maxaa u qaadan weydeen qiyaada, xukun iyo maamul iyo liid oo aad u dhihi weydeen, haddaad joojin weyday dagaalkaan soo gelayna, haddaad joojin weydid annagoo wadaadaabaa dagaalka soo gelayna, annagaa hogaaminayna, annagaa u hiilinayna dadkaa shacabka oo miskiinka oo madluumka ah. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Kuwa madluumkaana waad u hiilinaysaa, kan daalimkaana gacantaad qabanaysaa. Maxaa idiin diiday inaad tidhaahdaan, haddii aad joojin weydid Muusow, waa isugu imaanaynaa meesha? War baa laydinka fadhiya. Xoogaa baa la camcamiyey ninka la yidhaahdo Idris, xaas baa u degan. Ma maslaxaddaasaa ilaashanaysaan? Xaaskaaga meesha hartaa geysan kartaa. Dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay. Haddii lagaa masaafuriyey, ma waxaad bilaabaysaa mashxarad? Adoo mashxaradayaan ku arkayay yaama dhexe. Dulmigan haddaa ka aamustaan, dadka indhahoodaad ka dhacaysaan, macnana yeelan maysaan. Waxaa la rabaa qofkii daalim ah meeshuu raba ha joogo, isla markaas shacab iyo dad masaakiina oo faramaran, kuwa dhagax tuuraya, xabad la dhacaya, inaydnaan ka aamusin ee aad dulmiga radidaan, ka hor istaagtaan dadka dhiiggiisa la daadinayo, inaad suldo iyo quwad yeelataan, bayaan cad inaad soo saartaan idinkoo culimada ah. Weliba aad tidhaahdaan, haddii aad joojin weydid dagaal baan abaabulaynaa kaa dhan ah, ciidamada yadaan soo urursanaynaa, shacabkao dhan baad disbaaj ku samaynaysaan. Jihaad weeye meeshaa waxa ka socda, waana jihaad. Ha la galo, kulli ha la galo. Isagaa markaas wuxuu noqonayaa gacan, qof walbana waa idinka baqi lahaa oo mufsida oo dhaalima. Laakiin misdaaqiyadiinnii maalinba maalinta ka dambaysa hoos bay u dhacaysaa. Waray sida isu dhaama. Reer Laascaanood waa is xoraynayaan, taa waan ogahay, waana isku filan yihiin, laakiin idinku ha dhuminina, soo raaca, waa idin jeclahay, cidlaha ku harinina. Khayr badan baa idin rajeynaya. Billahi.